Munaasabadan maanta ka dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay, islamarkaasina lagu caleemi saarayay gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale ee dhowaan la doortay, Saalax Axmed Sheekh Xamud, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka kala socday hay'adaha CRD, AISA iyo hay'ado kale oo ka qayb qaatay dhismaha maamulka degmada Berdaale. Waxaa sidoo kale munaasabadda kasoo qaybgalay dadka reer Bardaale oo aan u kala harin ka qayb qaadashada munaasabadda lagu caleema saaraya gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Xaaji Xasan, wakiilka hay'adda CRD gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana in badan uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismaha maamulka degmada Berdaale.
Geeka maylan rooge lan kulmay guuli una deernay muddo nus kor surnaynay 3 bilood ka dhowaad ee in laha gebagabeeyo caleemasaarkii maamulkii una ku dhisnay degmadu Berdaale, ini caleemasaarsha geeka lankooy oo weliba usonkooy lankii dalkanka weynayay, madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka dhataana rooga. Farxadtaas ninkuino oo nahanmara fadimale unoona lan howlaha galay mase shaqaha qoboday howli gebagabadii la roogo laka guulaysadiina walku farxad badan male.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe Nuno Maxamed, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, ayaa si wada jira ula dardaarmay maamulka cusub ee degmada Berdaale.
Yerina walka daroo fadaa aan shaqatiidaa galay mado tan kale may argaaye ini oonay tahay walwalba oo la lahaay dadka lahayn suubsadan meelinka muhiimsanaaytina la hilmaamay. Inta iskoolka ngoobla kubaa may gaala stationka Berdaalanka dewiinay 200 sano jeer derbijay ooda saaran lan welba minshay dhisidi kaas ay suge. Madaxweynaha geeg may ku codsadee ini dhagaxa inka horreey isu dheka reer Berdaalan way faday bilgudaaja derbigaas oo dhisan ku fadaan tan koowaad.
Samaynta dowladaha hoose iyo sida laga maarmaanka ay u tahay dardargelinta awoodda dowladaha hoose si loo helo ka qayb qaadashada ayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada wasaaradaha arrimaha gudaha waxay sameeyeen Wadajir Plus oo ah hanaan wadatashi lagu hiigsado dhismaha dowladaha hoose.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay, waxa uu hambaliyey maamulka cusub ee degmada Berdaale, waxaana shacabka reer Bardaale uu ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkooda curdunka.
Berdaale, sida Ali Wardheere sheegi, walbadana jeer iska gobsadaana, laakiin wayba laku faday iska gobsada intu ku keera iska gobsadow dibley lanka dhiya dib u dhac le sheene wal horumare ma sheeno. Lankii la dooradi waqtigo gaaban la dooradi, waqtiga gaaban usi la dooradi, waliba la baahanya in lala shaqeeyo. Usuna way la faday dadki isunay doordan inuusan la shaqeeyo. Haddii laakiin sidii usi laka bedeli fadileba laka fikiro hataba la bilaabo may liin doorday liin la gooyay walma ka koyayeeda kireejela doordo hatan walka fikiriya laysun horumar ma ku koyo. Marka waliba lanaha lankii la doorday waqti hal siyoy galagna hal siyoy waana hal la shaqeeyo.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Berdaale Bayeed.